Anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynay, laga hadlayay, ala lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel.
Tramadol waxaan ka fiiriyey Google-ka. Waxaa loogu talagalay oo waa xanuun baabi'iya horta, sida ay sheegayeen. Xanuun baabi'ahana waxaa loogu talagalay dabcan haweenka oo maaragtay xoogaa caloosh maaragtay qaliinka ku sameeyo oo jirka dhis, inay kabaabi ay ka qaadaan oo ayna xanuunsanayn marka.
Horta waxa meeshaan baarlamaan anagaas ah, baarlamaan ahaan waxba iskama raaligelino. Haddii wax la iska raaligelinayo, anoo dumara inta 30 iyo dhowr qof meel iskugu tagtaa jirkayga la falanqeynay, laga hadlayay, ala lahaa dumarka halkaan iska qala iyo halkaan iska daweeyey iyo halkaan iska yeel. I'm proud of myself. Hadda xataa fulayba ah maahana, waa bixi lahaa, waa soo qali lahaa. Saa mataqaanaa, qofka jirkiisa asaa iskale. Marka waxaas la iskama daweeyo, cid isku qabsato male. Meesha haddii la imaadana dadaa soo qoraya, gabar baa jirkeeda la tilmaamay, gabar baa wax laga sheegay. Gabarnimo ma taalo meeshan. Waxaa taalo qof xildhibaana, codka raggu leeyahay leh, gacanta uu wax ku ansixida. Hada wasalaam.
Waaya, macnaha ma waxaan leedahay xildhibaanadii xalay ee shiraayay waxay ka shiraayeen aniga?
Maya, hadalaa iri, hadalka aan iri beddelkeedu wuxuu noqday intay shir jira idinta qabtaan ama wax kale ay ka hadlaan. Isjiijiid dheer kadib waxaa usoo baxday inay jirkayga falanqeeyaan, ka sheekeeyaan aniga ee aniga ka sheekeeyaan.
Inta is dhaliili lahaydeen, soo ma wanaagsana inaad inta iscayn lahaydeen inaad xoogaa dhaliisha keliya aad ka abaartaan xildhibaanadiinni?
Horta dhegeyso, qofaa inta imaanaya, firimbi buu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanayaa bahla loogu talagalay oo very risk ah dadka in agtooda lagu daaro, oo loogu talagalay xayawaanada, bahalkan barafka ku nool oo la yiraahdo, Soomaalida waxay u yaqaanaa madax kuti oo maleyna ma aqaano, beer bahal la yiraahdo jiro, bahalo lagu cabsiiyo oo seeriyaal ah ama firimbil ah, firimbiyaal ah oo dheerdheer oo lagu cabsiiyo sida tooshka oo kaleeta ah, in baarlamaankii lala dhex imaado, caafimaad ahaan dadkii loo dhibaateeyo, la buuqo, qofkii xataa coduu leeyahay, waxbuu diidi karaa, waxbuu dooni karaa, laakiin dadkii inuu dardaro, korkaaga lasoo istaaga, miisaska lagu garaaco, candhuuf lagaa buuxiyo, dadkaas waxaa kuu soo baxaysa, war dadkan caafimaadkooda maxaa ka siiya? Daas waa aniga ugu fakera, war dadkan baashay ma alaabtii shabaabka soo qaadan jireen may qaateen, tramadol ma isticmaaleen?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, bal soo dhowow. Maanta xildhibaano muxaafad ah ayaa si weyn waxay u weerareen xildhibaanada mucaaradka ah. Qaarkood waxay ku tilmaameen in ay soo cabeen amaba la soo siiyey tramadol. Arrintaas maxay kula tahay?
Waad mahadsan tahay. Horta waan dhegaystay in ay aada u caytamayeen xildhibaanada tiimka Xasan Sheekh aan u bixiyey. Dabcan dad hurdada laga soo kiciyo la yiri, maxaad u aamusan tihiin xildhibaanada mucaaradka, ma caysiino dad la yiri wa. Laakiin tramol, soo tramol ma Tramadol miya?
Tramadol.
Tramadol waxaan ka fiiriyey Google-ka. Waxaa loogu talagalay oo waa xanuun baabi'iya horta, sida ay sheegayeen. Xanuun baabi'ahana waxaa loogu talagalay dabcan haweenka oo maaragtay xoogaa caloosh maaragtay qaliinka ku sameeyo oo jirka dhis, inay kabaabi ay ka qaadaan oo ayna xanuunsanayn. Marka gabdhaha tramolka aadka u bartay annaga nagu soo sheegay, waxaan umalaynaa qaliinay galeen oo xoogaa calooshii waxaa iska yareeyeenoo tramolka meeshay kusoo barteen.
Waxay sheegeen in xildhibaanada haddii baarlamaanka ay qallaaso ka bilaabaan in ay bixin doonaan oo ay banaanka ka saari doonaan.
Waxay Bixinaynaa jaa annaga baarlamaan xur lahaan la baxnayba, waa bas waaye, waa baarlamaan iyo guddoon cusub iyo muxuu ahaye, waxaan samaysanaynaa wiigan hadduu Ilaah yiraahdo guddoon cusub iyo muxuu ahaye baarlamaan iyo beys cusub.
Midka hadda Socdana, midka hadda jirana?
Kee?
Midka hadda oo dalka ka jira.
Hadda baarlamaanka waa qaybsamay, waad aragteen. Maanta ruuxa qaar ka qayb galaa lasoo ganaaxay, saas ma la socotaa? Marka baarlamaanka waa qaybsamay. Mar haddiis qaybsamay, waxaa keliya loo baahan yahay waxaa waaye in qolo walbaba iskeed ay usoo dhisto, laba baarlamaan la noqdo.
Si fiican. Ugu dambeyntii, Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, maxaa baaq u jeedinaya?
Aadan Madoobe dhaqan u yeeshay inuu baarlamaanka Soomaaliya qaybiyo. Hadda ka horba baarlamaanka Soomaaliya iyuu sidaan u qaybiyey. Waa wax caadadiisa, la yaabi mayno. Baarlamaanka xorta ina qofka ugu horeeyo xilkiisa lagu murmi doono muxuu ahay, waa asaga marka.
Xildhibaan, kusoo dhawow Shabeelle. Dadku waxay
Mucaaradnimada iyo muxaafidnimada horta waxaa rabaa in la kala fahmo. War mucaaradnimadu wax xun maaha. Mucaaradnimadu waxa weeyaan waa dimuqraadiyad.
Waa wax la toosinayo. Wax anigu hadda qaadacayna maan arkayn, waxaan arkaya xildhibaano la ganaaxay oo buuq baarlamaanka ka sameeyey. Marka qofku markuu iskiisa u baxo, bannaanka istaago, uusan waxa raalli ka ahayn, uu qaadici karaa. Laakiin hadda maba arkayo moogta waxa oo uma jeedo wax hadda la qaadacay. Waxaan u jeedaa in uun ay ganaaxii la fogaado.
Laakiin maanta muxaafid keliya ayaa jooga masaxaataas.
Waxaan igula eedeynayaa dabcan waxyaabo idinka si gaar ah aad u damacsan tihiin inaad baarlamaanka ka wadaan, xildhibaanadiina aad iska ganaaxdeen, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madoobe lagu eedeynaya arrintaas. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta anigu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe maihiye, waxaa la dhahdaa xildhibaan Gubsi. Anigu waxa ma ganaaxo.
Laakiin si weynaa u taageersan tahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wuxuu taageero maaha eh, waa masiir ummadeed weeyaan. Masiirka ummaddaana waxaan anigu dan u arkayo ayaan anigu ka jawaabi karaa.
Xildhibaanadii doodi lahaa waa la saaray, banaankaa loo saaray.
Hadde xildhibaanada saaxiibada yahay buuq yar ay imaadeenuba ku timiday. Saakana haddaan leeyahay xildhibaanadu inay golahooga ku soo noqdo oo la wada hadlo oo wax dantii dalkaa ka wada shaqeyno. Dadka aragtida caafimaadka qabtaan ka mid ahay. Saaxiibaday maan jeclayn halkaa aadaan, in halkaa la gaadhsiina maan jeclay, wax kastoo maslaxad ummad Soomaaliyeed ah oo wax lagu xalinayo waxaan leenahay anagu diyaar u nahay.
Xildhibaanada tramadolka oo lagu tilmaamay inay cabaan ka waran?
Hadda qofkii yidhi inaad weydiisaa qurux badan, anigu maan odhanin.
Waayahay xildhibaan, waxay idinka gaartay in idinkii dhexdiina aad
Matalaan iyo deegaanka ay matalaan looma soo dirsan kuraasta baarlamaanka inay jijibiyaan, looma soo dirsan mikrofoonada inay jijibiyaan. Laakiin baarlamaan laga garab saramayna, taas dowladdii u taala, wax socon karana ma wax dhici karana maaha. Wallah hadday dhacdo waa sharci dara. Sharci darrana waxa ciidamada amniga loo sameeyo inay wax ka qabtaan loogu talagalo. Waan ku faraxsanahay maanta in mar labaad ay noo bilaabantay shaqadii baarlamaanka oo maalmahan carqabada ay jirtay. Sidaad arkaysay, baarlamaanka maanta jawi degan ayuu ku bilowday. Xildhibaano ku dhow ilaa 200 oo xildhibaan ayaana ka soo qayb gashay maanta kulankii. Cutubkii afraadoo doodiisa qayb waa dhammaystirnay, cutubkii shanaadna doodeedu way bilaabatay oo qodobada ugu xasaasisan oo hadda la wajahayay ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa dooddaas noo socota si qurux badan inay noogu dhammaato. Waxaan rajaynaynaa baarlamaankan 11aadna inuu ku guuleysto inuu dastuurka u dhamaystiro.
Mucaaradku waxay ku doodayaan in afartii cutub ee la meel mariyey qodobo ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay siyaasiyiin, islamarkaana hadda maanta wax ka bedel lagu sameeyey. Arrintaas maxay kula muuqataa adiga?
Haddiiba hubtid inay sidaas dhaheen, way ku mahadsanayeen. Waxay qirayaan in madaxda dalka ay diyaar u tahay dastuurkan la wada ogolayo, heshiis lagu wada yahay in lagu wada dhaqmo inay diyaar u yihiin ayay caddaynaysaa. Waxaan waa heshiis bulsho, cid walbo iyo dood qabta ayaana ma taqaannaa diyaar u ah in lala fadhiiso wax laga bedelo. Waa sax, cutubiyada afraad waxbaa ay baarlamaanka u ansixiyey, siyaasiyiina haddana ay eed ka qabtay oo dalkan runtii kule miisaan iyo mug, iyakina waa lala fadhiistay. After that shirkii natiijadiisa wuxuu noqday in haddana wax laga bedelo, baarlamaankana haddana doodiisa uu maanta sii watay.
Waa gartay. Xildhibaanada maanta maqan golaha oo doodii dastuurka la guda galay, soo deegaan iyo dad ma matalaan oo muhiim uma ahan wax ka beddelka dastuurka?
Walaale, waa mahadsan tahay. Muhiimay u tahay, dad ay matalaan, deegaan ay matalaan, laakiin dadka ay matalaan iyo deegaanka ay matalaan looma soo dirsan kuraasta baarlamaanka inay jijibiyaan, looma soo dirsan mikrofoonada inay jijibiyaan. Waa xildhibaan asaageyga, waa ka xuma inuu aqalka ka maqnaado, waa ka xuma dadkiisa maanta inay dastuurka matalaad la'aan ay ku yihiin oo cid doodoodii aragtidooda gudbinaysa aysan jirin. Laakiin waxaa nasiib dara ah, xildhibaanku wuxuu awoodaa inuu fadhiisto meel, wuxuu awoodaa mikrofoonka. Hadda waad u jeeday xildhibaano dastuurkan ka aragti duwanaa mikrofoonka ka hadlaya, sidaas u soo gudbiyaan ayaa ay sidii quruxda badan oo ay waxna ay ku soconayeen, laakiin ma hadli karti. Maanta waa ujeeda 200 oo xildhibaanaa fadhisay, 200 oo xildhibaan way joogeen maalmihii la soo dhaafayay, laakiin sababtay u diidanaayeen waxay ahayd way ogaayeen in laga aqlabiyadda baarlamaanka iyo baarlamaan ee dastuurka inuu socday ee ogoleed. Waxay diidanaan marka haddii aqlabiyadda baarlamaanka ay ogoshahay inay waxaan socdaan, inay banadaan foodo ku banadaan qorshuhu ahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanadaas runtii waa nasiib darro, waana ka xunnahay in dadkiina iyo deegaankiina aad maanta ku matali karnaha aqalkan baarlamaanka, aadaan uga xumahay.
Waxay la baxeen xubno xalay isku tagay xildhibaanaha baarlamaanka horta ayay samaysteen, dhawaanna guddoonay samaysan doonaan. Arrintaas sidee u aragtaa ka xildhibaan ahaan?
Wallahi dalka dowladaa ka jirta, maandeedaa haysataa, sharciyadaa haysataa. Xildhibaanadu way doodi karaan, way mucaaradi karaan, madaxdu way waxay rabeen way ka sheegi karaan, laakiin baarlamaan laga garab saramayna, taas dowladdii u taala, wax socon karana ma wax dhici karana maaha. Wallahi hadday dhacdo waa sharci dara. Sharci darrana waxa ciidamada amniga loo sameeyo inay wax ka qabtaan loogu talagalo waa.
Marka waxaa leedahay ciidamada amniga shaqo qabta.
Sideedaba haddii sharci darro sameeyaan, sharciga ciddii ay sharci darrada ka hortegaysaa shaqadeeda qabsanayso. Baarlamaan dalkaana ka mandate u haystaa, ilaa mandatekiisa uu shaqaynayna baarlamaan kale oo ka garab shaqayn kara ma lahan.
Baarlamaanka siduu ku yimid ayuuna ku bixi karaahe, laba nin oo meel isku tagtay waxba baarlamaana samaysana ma dhihi karno.
Bal ka war haddii xubno xildhibaano ka mid ah ayagana ay ku biiraan la joogo?
Sideedaba haddii xildhibaanadu aragti leeyihiin, anigan hadda kula hadlay aragtida maanta aan qabo midaan ahaynaan beri qabi karaa. Aragtiyooyinka siyaasadda way isbedbedelaan oo maalinba meelay tagi karaan, laakiin waxa asal mabaadi' ka ah dalka horumarkiisa in laga shaqeeyo. Siyaasiga aragtidiisu isbedelay, laakiin mabaadi'da asalka ayaa ah in qofka uu ka shaqeeyo maslaxada dalkan. Waxaad dhahdaa waxay la baxeen magaca baarlamaanka xorta ah. Niman saaxiibayaasha aad aan u jeclahay waayo oo aan saaxiibo dhow aan laahay, laakiin meeshaas xorriyaddiyaa magac kale loo baxshaa umalayna. Iyakii aniga waa is ognaho, xorriyad meeshaas ma oolin. Xaaladaha iyo duruufaha ay ku qasbaysan way ogyihiin.